Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa Bay?
Diinta Masiixiga. Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta Masiixiga ma qaadanaya?
Diinta Masiixiga maxay?
Yaa?
Diinta Masiixina maxay yaabaan?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee Masiixi ma taqaano dee, luqad Masiixigeeda fahmayn ba gabadha.
Xaawoy, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyi.
Waxaas
Laguu qabanayaa qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qirashada hadda lagu qabanayaa. Koleyba muslimnimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahanta?
Haa.
Markaa ka bax islaamka, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Rajana yar gabadha waa miskiin, Soomaalinimadii ku timid iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii dad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo igu bilaahay ugu tallaahi. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta 100-keeda dollar u soo dirayaa hadday qaadato diinta Masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Halkaa kaga
Wadaa maya, maxay ka wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsan tahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badan tahay.
Wallaahi arrinta ma fahmo.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa, maya waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa waan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Maxaa tiri?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Abaa haddaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, maxay tahay wax ma fahmaayo? Hadalka ma fahmaayo maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gasha baa waxaa la isii waa fahmaysaa. Ee hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi, wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raaxan weyn waaye dee, luqadda elayga ku hadasha ma fahmayso.
Afmaay maa ku hadashaa abaayo? Abaayo.
Haa.
Afmaay maa ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta Masiixiga hadday qaadato kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta 100-ka dollar. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta Masiixiga qaadato.
Subxaan Allah, wallaahi waa runtii wax laga murugada weeyaan. Gabar yaroo Soomaaliyeed oo danyar ah doonaysay in la caawiyo oo life niman iyo sidoo kale gabdha ismarkaana gaalaa qabsatee. Bal waxa lagu sameeyey gabadha eega. Lacag baan bish kuusoo diraynaa $100 ah. $100 ma lacag badan baa? Waa lacag aad u yar. $100 ba waxay leeyihiin diinta Islaamka uga baxa. Kuwa maanta diinta gaalada faafinayaan, haddii ay lacag haysan lahayn gabadha lacag fiican buu sheegi lahaa, laakiin meesha maxaa nooga soo baxday inaysan iyagu waxba haysanin. Haddana kaaga darana wiilal iyo gabdho weeyaan tiro badan. Gabadhaas gabar runtii iimaan leh oo maskiina weeyaan. Bal waxay doonayaan $100 inay diinta uga saaraan iyagoo ka faa'iidaysanayo duruufta islamarkaana gabadhaas Soomaaliyeed ee maskiinta haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa gabadhaas inuu Ilaahay wax siiyo. Kuwanna dulanka wadaan shacabkeena Soomaaliyeed, si gaara kuwa danyarta ah, kuwa dhibaateen, waxaan leeyahay musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhigo. Because bal fiiriya, dadkii bay ka faa'iidaysanayaan ayagoo uga faa'iidaysanayaan marxalad runtii jirto. Waxaa qurux badan qofka kastoo muslim oo ogyahay waxa weeyaan Dhibaato hadday ku haysato, Ilaahay waxba kumuusa waanin. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu awoodaa. Allah subxaana wa tacaala dhulka iyo cirka ayuu tiir la-aan dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala anigana haatan hadlay ayuu dhooba iga abuuray, dhooba ayaa laga sameeyey. So waxaa rabaa wax weeyaan, markay dhibaato ku qabsato inaa Ilaah u laabato. Waxaa laga yaabaa in lacallow khayr intaa dhahdo ay khayr kugu jirta. Hadda gabadhaa maanta baahida sheeganayso iyo gabadhaas sidoo kale dhaaranaysa ku hay diintaada kugu dhaaranayaa iyo lacag baan ku siinaya $100 ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ayada intuu taajirid ka dhigo, Ilaahay wax siiyo, taana Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo u dili karaa. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin yaa sidaa garanayo? Qof muslima oo saalaxa oo ismarkaana iimaan leh ayaa taa ayada garanaya. Si kastoy ahaataba, waxay inoo muuqataa, cid kastana ay arki kartaa diinteena Islaamka in lagu soo duulay una baahan tahay in la difaaco. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno. Soomaaliya kuwiina maanta dayacan, wallaahi waa dayac, waxaan dhihi karo wax dayac ah. Qof Soomaali ah oo diinta Islaamka lagu dhalay, lagu soo barbaariyey, dhaqankii Soomaaliga ee diinta ku salaysnaana micnaha lasoo baray, uu malaynayey in waxyaalaha qaar sida waxa islamarkaana haatan gabadha ay samaynaysay iyo wiilashii life la saarnayn uu malay inuu samaynayo. War diintan aa faafinayso inteebaa ka keentay adoo Soomaali ah? Halkeebaa ka keentay? Waxa kelixay diinta u baxay soo lacag ma ahan. Haa, haddee haddaa adi qof xun tahay oo diin Islaamka lacag oo baxday, qof kastaba micnaha sidaadoo kaleeta ma aha. Qof baa wanaagsan, samir micnaha Ilaahay subxana watacaala siiyey. Qof baa maanta marxalad kasti, gaajo kastoo heeso, maanta ku faraxsan oo isleh Ilaahay waxba ku muusawaanin. Laakiin dee mar un waa mar hore inaad dee si fiican Ilahay inta kuu siiyo iyo mar dambe inuu Ilahay subxana watacaala wax kaa siiyo. Ilahay mar kasta wuu ku wanaajin, laakiin ama uu ku horumarini ama uu ku dimarin haddii aad tahay qof isla markaana wanaagsan ama haddaa tahay addoon wanaagsan. Haddaa adduun ku rifaaday oo gaajo aad ku dareentay, la imaatay cibaado wanaagsan iyo sidoo kaleetoole wax kastoo ku soo martay qadarta aa rumaysnaataa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ayaa jirtaa, janna ayaa jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintaa janna ayuu ka dhigayaa. Laakiinse haddii adduunka intuu Ilaahay wax kasta uu ku siiyey aa ku caasay oo aa gaalowday ama wax kun aa samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmal aakhiro naar ayaa jirtaa, dee halkaasaa lagu abaalmarinaya. Soo haddaa adduunka soo cuntay, aakhira ay kaa jaran tahay. Waxaa marka rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa adduun ku dayicin, aakhirana ku dayicin. Adduun ku dayicin waxaa kaloo waxay lacag inaa haysana ma ahna, inuu Ilaahay subxana wa tacaala waddada saxda ah, tan aakhira dhammaaninay, waddada saxda inuu Alla subxana wa tacaala nagu hadeeyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Qof kastoo muslim ah taas ama baryaa. Gabadhaana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha siiyo. Idinkuna saaxib yaal qaybta commentida ugu soo duceeyey. Oo maanta haddii aan garan lahaa lambarkeeda, wallahi inaan been idiin sheegaynine, laigama baranin in micnaha aan barnaamijyo micnaha oo runtii dhalinyarta samafalayaasha oo kale laigama baran, laakiin maanta halkan baan soo saari lahaa. Laakiin nasiib xumo lambarkeeda ma hay oo muuqaalkan asxaabta ay soo direen TikTok ah ayaana gabadhan live kaga jirtay. Intaasaan saaxib yaal kusoo gabagaynaya. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daataan igula xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqoto, ka codsanaya daawada inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.